Ishumi ah, ishumi ah, ishumi ah, ah, ishumi ah, sheeka aruurtad ii keentee. Ishumi ah, ishumi ah, sheexaa kaa tegaye, ishumi ah.
Kelmaddan horta heesa sababta reaction kaaga bixinaya waxay tahay, sababta heestan reaction kaaga bixinaya waxay tahay ishumi a iyo neefkan hadda la keenay oo ey iyo doofaar iyo ruuxi aan kala garanaynin buu wuxuu leeyahay ishumi a, ishumi a. Marka qofkii caqli lagu fahmaya heestan waxa lagu karbaashaya waa Sharma Boy. Ishumi waxaa laga wadaa, waxaa jiray muuqaal hore oo hadda muuqaalkana ujeedaan, yacni u dhigma, laakiin xaaladan Sharma waqtiga ku sugnaa dacdarrada ama rafaadka ka muuqday asagoo waxa jiray muuqaal hadda aniga aan hayo laakiin aan soo baahin waayey oo laakiin dee baraha bulshadan ku jira, muuqaalkaas oo asagoo neef ariya dhudhunkanaya miyaa mise hees u qaadqaadaya oo ri ku dhedhegan oo dacdareysan. Marka muuqaalkaas oo isla waqtiga hadda muuqaalkan aa ujeedaan oo kale inuu yahay ahaa buu ahaa, isla waqtiyadan kale u ahaa. Marka taas ayaa laga matelay oo yacni official ahaan looga dhigay isagoo ridii dhudhunkanay, shumi ah, shumi ah, ridi ku hay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Daji profile-kaga bulshada sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye, bulshada waa taga soo barbar.
Wax kasta ay ku tahay wanaagsan, fadlan hadday tahay markii ugu horreysay channelkayga soo booqanayso, waxaan xushmada kaaga codsanaya like, subscribe, share iyo comment. Intaasoo dhan waxay tahay dhiirigelin. Sidoo kale tala ama fikrada haysana comment ahaan igu soo qadho, sidoo kalena Instagramkayga soo booqato. Sida ciwaanka hore kusoo aragteen ba, ninkii Socdaal ahaa baa mar labaad hees karbaash ah oo waxa weeye erayadeeda. Horta hees waxay ku socotaa dad badan baa ku jira meesha. Sharma Boy baa ku jira, kuwii Qaawan baa ku jira, waxaa ku jira ninka oran jiray Shahwah baa ku jira. Yacni waa hees karbaasha. Socdaal marka wuxuu taagan yahay, maadaama nin xaniyahaygii iyo macawisteedii iyo buumahayga laiskala laadeeyey, ma aamusayo ilaa waxa weeye meel god kusoo ogaado. De maxaa meel kusoo ogaataa ninku? Horta ma joogaa? Horta ma isweydiisid qofka horta hees ku karbaashaysid, kuwa Qaawan yaa joogaane, laakiin odayga Sharma horta war ma ka haysaa weeye. Marka qofku markuu dhaawac yahay ama meyd yahay oo kale laguma sii tutunto. Marka xoogaa dee adigu wax ka darantid baa mar labaad la karbaashay, lakin saacaddan kale ma ahayn, laakiin sooba dhacdayba. Heestan saa ognahayna waxa soo qoray Socdaal miyaa qoray mise Abwaan baa qoray? Taas waxaan rabaa, anigu aan ogahay cidda qortay, laakiin adiga muuqaalkan daawanay waxaan rajeynaya insha Allah inaad commentiga waxa weye kusoo qori doonto qofka erayadan soo qoray. Mida kale, meesha waxbaa kasoo socda, marka yaana warnu ku daalin, wixii tafaasiil iyo sharaxaada waa u geli doonaa, laakiin marka hore bal heesta Socdaal hadda soo qaaday oo dad badan lagu karbaashayo aan wada daawano.
Haye haye, Socdaal, hayey hayey, Allah kiisumay. Ma yaabteen, ma yaabteen, ma yaabteen dadow, ma yaabteen, ma yaabteen, ma yaabteen, ma yaabteen maanta, ma yaabteen, ma yaabteen, ma yaabteen, ma yaabteen dadow, ma yaabteen.
Ma yaabteen dadow, ma yaabteen maantana, ma yaabteen haddaan yaabanahay, hore usoo yaabaneen. Adiga ay daawanaya inaa yaaban taha laga yaabaa. Dee hadal wuu sii hormariyey, dadow ma yaaban tihiin maanta, ma yaaban tihiin buu leeyahay. Marka gabar baa heesa kula jidha iyo sidoo kale nin dhalinyaro ah iyo waxaan kala garan waayey ey iyo ri iyo lax iyo doofaar waxay yihiin aan kala garanayn, adu ar inay yihiin baan malanaya ba meesha la jooga. Marka Socdaal horta waxa weye dadka asaga isku kalsoon, qofka dumar isku kalsoon heer uu gaaraya. Imse aragteen waxa weeye isqarqariya, imse isku kalsooneen, imse qof baa talent le laakiin kaamiradaha ka xishooda. Marka Socdaal waa qof fankiisa iyo ereyadiisa ku kalsoon, no face, hore u soco. Markaas kale qofkan waa jecla markuu qofku yahay qof isku kalsoon, talentigiisana ku kalsoon. Marka ku soco.
Ma yaabteen maanta, ma yaabteen.
Maanta waa yaabnaha.
Maa soo hadlay, xilkii miyuu waayey, xidigtii asimaa dilay, Xasan Sheekh muu ka naxay, shacabkii ma ka xiis.
Ma soo hadlay ile Fahad Yaasiin oo ku jira karbaashka waa ka ilaaway. Fahad miyaa soo hadlay? Xilki miyuu waayey? Xasan Sheekh Maxamuud miyuu ka xun yahay? Dadkii ma laga xiisay? War Fahad Yaasiin xataa waa la karbaash Socdaal, laakiin intuu Fahad Yaasiin xilka haya agaasimaan waa sugu maxaa soo karbaash weyd markii xilka laga qaaday? Waxa weeye oday shacab ah waxa weeye iyo Sharma Boy fan ka baxay oo howlo kale ku jira baad ku durdurinaysaa, ba dadkan intay howlaha ku jireen maxaad u geli weyday? Marka Waxa weeye Fahad Yaasiin baa ku jira. Fahad miyaa soo laabtay, miyaa soo hadlay buu yidhi. Ku soco.
Ishumi ah, ishumi ah, ishumi ah, ah, ishumi ah, sheeka aruurtad ii keentee. Ishumi ah, ishumi ah, sheexaa kaa tegaye. Ishumi ah.
Kelmaddan horta heesa sababta reaction kaaga bixinaya waxay tahay, sababta heestan reaction kaaga bixinaya waxay tahay, ishumi ah iyo neefkan hadda la keenay oo ey iyo doofaar iyo riuxi aan kala garanaynin buu wuxuu leeyahay ishumi ah, ishumi ah. Marka qofkii caqli lagu fahmayaa heestan waxa lagu karbaashaya waa Sharma Boy. Ishumi waxaa laga wadaa, waxaa jiray muuqaal hore oo hadda muuqaalkan ujeedaan yacni u dhigma, laakiin xaaladan Sharma waqtiga ku sugnaa dacdarrada ama rafaadka ka muuqday asagoo waxa jiray muuqaal hadda aniga aan hayo laakiin aan soo baahin waayey oo laakiin dee baraha bulshadan ku jira, muuqaalkaas oo asagoo neef ariya dhudhunkanaya miyaa mise hees u qaadqaadaya oo ri ku dhedhegan oo dacdareysan. Marka muuqaalkaas oo isla waqtiga hadda muuqaalkan aa ujeedaan oo kale inuu yahay ahaa buu ahaa, isla waqtiyadan kale u ahaa. Marka taas ayaa laga matelay oo yacni official ahaan looga dhigay isagoo ridii dhudhunkanay, shumi ah, shumi ah, ridi ku hay. Marka intaas marka arkay baan dareemay inay ku socoto heestan muuqaalkii hore ee Sharma Boy rida ku dhedheganaa iyo Socdaal ey iyo ri iyo doofar laga ku dhedhegan oo dhahay shumi ah, shumi ah. Marka taasay dabar socotaa. Marka bal ku soco, wixii dambe dib baan ka sheegi doonaa.
Ishumi ah. Wiil Xamar ku dhasha ma dhunto, ma dhunto, ma dhunto, waryaa ma dhunto, ma dhunto, dheelna ma qaato, ma dhunto, ma dhunto, waryaa ma dhunto.
Wiil Xamar ku dhashay ma dhuunto, dheelna ma qaato. Wiil Xamar ku dhashay ma dhuunto iyuu ka dhumanayaa. Yani waa iska caddahay, Sharma Boy ku socotaa. Wiil Xamar ku dhashay, yani Sharma hadduu yihahda ama Xamaraawi, reer Xamar baan ahay iyo reer Muqdishoan ahay iyo wax noocaasa, dee ma dhuunta buu taagan Socdaal. Haddii aad reer Xamar tahay, maxaa u dhuumatay, maxaa u carartay baa taalla. Marka waxyaaba badan oo dadku fahansanen baa jira. Anigana waxyaaba badan waxaan diidaya inay xoogaa haddii aan waxaa kusii fogfogaado oo hadal iga soo fakada aan ka baqayaa. Marka calaa xaal waxa weeye heesta micnaheeda, ereyga micnihiisa, qof Xamar u dhashay ma boqo, ma cararo. Waana sax. Qof Muqdisho waxa way ku dhashay dee mana boqo, mana cararo, waayo dee waa gurigaagii. Marka haddii adigu meelahaas aniga haddaan ku dhashay intaan kula ekaaday oo familkayga joogaan, ehelkayga joogaan, asxaabtayga joogaan, ya haddaan ka carar, xaggee u cararaya? Marka ayadaan ku dhimanaya. Geesinimo, karti baa la iska rabaa. Laakiin waxyaaba badan waxaa jira dadku isa fahansaneen, haddana aan rabin inaan ka hadlo. Laakiin Socdaal qaabka ula jeedo waa Sharma Boy oo Xamar maxaa ka cararay, yani qof Xamar u dhashay kama cararo mana boqo. Ee hadduu Xamar u dhashay muxuu carara, muxuu u baqaya? Wax noocaasa weeye. Marka qaybta ugu dambeysa heesta waxaa ku jira kuwi qaawan baa ku jirta yaa saa la leeyahay. Istakfirullah, odaga Socdaala, Socdaal wallahi waxa weeye fankiisuna waxa weeye horta online horta hees qaadayay, laakiin intaas hees qaadaysay iyo barnaamijka dib uga gudbin inta ugu dambeysan ku socdo.
Xebta Liido waa u xiisa, ma imaan karo. Xaaladiisa waa xumaata, ma qiyaasi karo. Xogtiisa wala fafsho waa ayan daro. Xaq waa lagugu diran Daahir Calasow xashiish bul maskaxda bog islaanta fakashaha wah bilaazu kuwin qaawan guru guru liif saalo jugjug meeshaada joog.
Jugjug meeshaada joog. Xeebta Liido waa u xiisa, ma imaan karo. Xaa Daahir Cali soo ku daba dhigay, xogtaadi waa la faafiyey, meel walbay taallaa. Ya inna lillahi wa inna ilaihi. Kuwii qaawan ya heesta waa iska caddahay. Adigu karbaashka meelaha yarkaa Fahad Yaasiin iyo kuwii qaawan oo hal mar saa la yiri iyo Fahad Yaasiin laba eer lagu tuuray. Inta kale waxay ku socdaan Sharma bay ku socotaa, Sharma Boy bay ku socotaa oo yani wuxuu leeyahay Muqdisho waa u xiisay iyo reer Muqdisho u xiisay. Socdaal wuxuu taagan yahay maba imaan kartidba, xiistaan kagama imaan kartid. Marka iyo maxaa Daahir Cali soo dhigay? Marka horey muuqaal hore wax jiray arrintaas aan ka hadlay, aan yar taataatay aanan, laakiin waa tan hore u sheexan kuri caloosha kor baan ka saraaxayaa, gudaha gacanta uma gelinayo. Hore baan u sheegay arrinta ka tegitaanka Sharma Boy ee Muqdisho way ka horreysay Daahir Cali Sow, shaqana kuma laha. Dib bay arrintiis waxa weeye culays labaad oo markaa Sharma Boy soo fulay bay ahayd, laakiin culayskaas kale shakhsi ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya iyo Sharma Boy barnaamij dhex maray buu ahaa. Kabacdi culayskaas oo taagan baa tii Daahir Cali Sow dara timid. Marka waa taas mida keentay ka tegitaanka magaalada Muqdisho. Marka hees waxay ku socotaa Dad fara badan baa lagu wada karbaashaya, laakiin si toos ah wuxuu u geliyaa ninka le Socdaal Sharma Boy. Neefkan hadday soo kaxaysteen uu shumi shumi ku hayaan, wax kasoo qaatay muuqaalkii hore ee Sharma Boy oo ri ku dhedhegan oo waqtiyadii hore ahaa, waqtiyadii uu dee xaaladaha uu ku jiray oo kale. Marka haddana dee xashiish bulkasi iyo waa ujeedaa daar carso maxaa kugu diray iyo Xamar ma imaanka dhidi iyo Xamar nin dhusha kama carara iyo waxaas o dhan, ereyadaas o dhan qof walba iska dareemaya meesha ku socdaan. Marka sababta aniga markii ay ugu kaliftay bana waxa weye heesta ra'asha ka bixiya waxa weeyaba markaa arkay nin ay ridi intuu kusoo dhigay uu leeyahay shumi ah shumi ah, iyo muuqaalkii hore baa i sawirmay iyo ereyada qofkaas soo qoray noqon karaa. War comment aan kusoo qoray qofka ereyada soo qoray. Socdaal intuu heese qaadayay hal hees baa u jeclahay, hees hadda kor uu qaaday Puntland oo weliba positionkeeda waxaa lagu soo tumay South Africa umalanay ahayd mise kalba wadamada Afrikaanka lagu soo tumay. Hees ee gobolada Puntland dhan ku jiraan bay ahayd, Qardho ilaa Boosaaso ilaa Karkar ay ku jirtay bay ahayd. Marka si kastay ahaataba waa qof isku kalsoon oo maanta haddii fanaan kale hees uu soo qaado uu kusoo karbaasho iska celin karaa, u jawaabi karaa, tiktokera ah oo tiktokan waxa weye afkiisana ka hadli karaa, fanna shaqo ku leh, haddana majaajilaysta ah. Marka qofku markuu isku kalsoon yahay waxa weeye waa another level. Yani hadda lama dhihi karo Socdaal maxaa Sharma bay ka rabtaa iyo maxaa soo karbaashtay. Dee Sharma afkiisa Qur'aan iyo axaadiis kama baxayaane, waxa aragtaan baa ka dhacay oo aad dee lugta saddexda qabso iyo sii jeenso iyo macawiista kaaga dhacday wax weyn mi aragtaan iyo dee marka fanka dhanba waxa weeye de waa hadal, ma hadli kartaa? Ha, waa heesi kartaa. Marka Socdaal waa nin dhalinyaro ah oo talented oo hadda waxa weeye ku kalsoon fankiisa iyo horumarkiisa ku kalsoon. Brother, waxaan kuleeyahay horey u soco, wixii albaabka soo gargaraacaan haddii shabalaza baa ka dhigaysaa, brother, ma fahanti? Raab iyo ereyana ma waynaysid. Marka dalkaaga hooyana ku raaxaysan ku oranayaa. Muuqaalka intaas kusoo gabagabeyntaa, muuqaalka muuqaal kulmi doon waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
فتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي. فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
Boqorka wasaabka waa Bulshaawi.
عبد الفتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي. بلشاوي. فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي. عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.